Ma u baahan tahay qaabkii aad u samayn lahayd logo ama aad u develop garayn lahayd logo iyo systemkii aad mari lahayd inaad fahanto? Muuqaalkan dhammaystiro oo ilaa halka u dambaysa ila joog, wax badan baad ka faaidi doontaa. Waxaan dib u bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, tutorialskii innaga oo hadday u yartahay wiiga hal muuqaal soo gelin doona, kala go-aasna ay ka sababeen mashquul iyo arrimo shaqsiya. Aad iyo aad baa mahadsantiin dhammaantiin. Casharkan haddii aadan hore noogu jirin si aad tutorialska u daawato, fadlan subscribe saar oo channelka nagu soo biir si aad ula socoto tutorialska dambe. Like saar muuqaalka, sii share garee, la wadaag saaxiibka. Haddii aad jeceshahay muuqaalo kuwan ka faahfaahsan oo designinka brand ka sheekeynayana, fadlan iigu reeb commentiga hoose. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxaanu iska bilaabi doonaa logoda, insha Allah. Logodan maanta develop garayna waxa weeyaan logoda halkan idinka muuqata. Waxaana iskale companyga loo yaqaano Himilo Consulting oo aanu u sameynay logodan ama aanu develop garaynay. Marka waxaan ku tusi doonaa ilaa conceptka laga soo bilaabo iyo sketchka ilaa intaan designka sameynay, qaabka processka aan maray. Marka horeysa, haddii aanu halkan nimaadno, halkan waxaa kaaga muuqda buuggii aan sketchka oo isticmaalay. Haddii aad arkaysa, halkan waxaa ku qoran 29 July 2024, waa markaa xilligii aan project qabanayay weeyaan. Haddii aad arki karto Himilo, marka horeysa si aynu u fahanno maxay ka kooban tahay, waxaa loo yaqaano consulting, training and research center weeyaan. Saddexdaas services kala duwan bay qabanaysaa ama adeegyo kala duwan. Haddaba saddexdanba inaad si deeply u fahanto, marka horeysa waxaad u baahan tahay horta waxa weeyaan inaad la yeelato interview in person ah, ama inaad qofka iyo kambaniga aad logodoo sameynaysa aad hor fadhiisato, ama Zoom meeting ha noqoto ama ha noqoto maxaa waxa loo yaqaano toos inaad ugu tagto ha noqoto. Marka aad si fiican u fahanto waxa ay qabanayaan, waxa ay doonayaan, haddii ay hayaan muxuu ahaayey recommendations ama waxyaaba ay kugula talinayaan aad ku darto logodooda, haddii doone inaad logoda qaybeeda kala duwan kala doorsiiso, interview dhammaystiran oo aad si guud ugu fahmayso iyo si deeply aad ugu fahmayso ama si xeel dheer aad ugu fahmayso adeegooda, waxay qabtaan iyo waxay ka shaqeeyaan iyo waxay doonayaan inaad u develop garayso, labadaba inaad la yeelato. Intaa kadib halkan waxaan ku qortay anigu saddexda service ee ay qabanayaan. Haddaba waxaynu u baahannahay waxa weeyaan, Himilo waxay qabanaysaa waxa weeyaan waa consulting, training, research. Saddexdaasay qabanaysaa. Saddexdaasiba waxay ka siman yihiin inay yihiin wax kobcinaya, hadday noqoto business iyo hadday noqoto personba, ama qof iyo ganacsi labadaba wax kobcinaya inay yihiin saddexdaas service. Haddaba waxaanu u baahannahay horta koboc inuu noogu jiro ama growthka waxaa loo yaqaano. Mid kale aynu u baahannahay Himilaan macnayna. Waxaan nidhi Himilo waa maxay? Waa wax qof u muuqda ama target weeyaan ama goal loo odhan karo. Haddaba waxaan nidhi isku dara. Qofkan wuxuu doonayaa goalka inuu gaadho. Himila waxay ka caawinaysaa inuu goalka gaadho. Kadib maxaan u baahannahay? Growth iyo goal. Marka waxaanu sameynay sketches fara badan oo kala duwan baan sameynay oo aan growth iyo muxuu ahaay ahayn keliya muxuu ahaay targetka, laakiin kala duwan oo fara badan. Laakiin clientku wuxuu doortay kan oo ah growth iyo target aan isku darnay. Kan waxaan ugu talagalnay inuu noqdo waa growth toward weeyaan, ama waxaan loo yaqaano arrow kor u socday weeyaan. Marka kaas muxuu caddaynayaa? Korriinkii buu caddaynayaa. Kuwan kale circleka iyo dotka dhexdan waxaan ugu talagalnay inay noqdaan waxaa loo yaqaana targetkii ama halkii la doonayay in la gaadho. Intaasoo isku jirta ayaan ugu talagalnay inaan logo icon ahaan uu kambanigu isticmaalo. Haddaba marka sketchkan uu doortay kambanigu, annagu waxaanu sameynay inaan soo qaadanay shapeska aan la imiday Illustrator. Kadib aan doonayay inaan halkan ku develop gareeyo. Kadib maxaan sameeyey? Waxaan qabanayaa markaan circlekii qaabkaa usoo dhigto, haddana waxaan sameynaya inaan qabto, inaan isla doorto waxaa loo yaqaano control alta, waxaan jeedaa control C iyo control iyo F inaan isla daarto. Kadib taasoo ah control waxaan yaqaana copy iyo paste. Kadib aan tan kale saa usii yareeyo. Iminka haddii aad arki karto, maxaynu sameynay? Laba circle iyo circle. Maxaynu u baahanay? Waxaa loo yaqaano control C, control F baan leeyahay, control F. Kadib maxaan sameynaya? Waan sii yareynaya, shift halkaasaan keenayaa. Kadib iyada fill baan u rogay, waa tii targetka ahayd. Kadib waxaynu u baahanay waxa weeyaan intanaynu horta soo qaadana. Markaynu intaa isula nimaadno, adigu dee ideadii markaad samayso waad garanaysaa wixii aad uga jeeday, wixii aad doonaysay inaad samayso. Kadib maxaad u baahan tahay? Inaad banaankan la timaado oo aad ideadii develop garaysa ayaad u baahan tahay. Kadib halkan baan keenaya saddexdaa circle bay horta ka koobnayd. Marka waxaan isticmaalaya waxaan loo yaqaano golden circleska, ama inaan circleska aan ku develop gareeyo ee aanan isticmaalin imkoo kale stroke iyo pen tool aanan isticmaalin. Kadib maxaan sameynayaa? Saanaan usoo dhaweynayaa. Kadib waxaan leeyahay tanaa dooranaya, waxaan u dhexay control C, control F baan leeyahay. Kadib maxaan qabanaya? Shift iyo alta. Waxaan sameynaya inaan u dhexaysiiyo, aan gaarsiiyo widthkeeda 50 iyo 50. Halkaan haddaad arkayso width yahay waa maxaa ku qoran? 51 iyo 51 bay maraysa. Waxaan sameynaya inaan iyo aan ka dhigto 50 iyo 50, adu 50 50, 50 iyo 50 aan sameeyo inaan ka dhigto 50 iyo 50 baan ka dhiganayaa. Kadib maxaan leeyahay? Iminkoo kale tan baa iska delete garaynaya, ama tan gudaha ayaa waxaan sameynaya iyadana control iyo C, control iyo F baan leeyahay. Kadib maxaan sameynayaa?
Waxaan qabanayaa shift iyo altaan isla qabanaya si isku mid ah ay igu yaraato. Kadib maxaan sameynayaa? 25 baan tegayaa iyada, maadaama mar walba half iyo half baan doonaynaa inay noqoto. Markaa 25 25 baan tegayaa, 25 baan tegayaa. Kadib maxaan leeyahay? Tanna waxaan sameynayaa in yar baan sii yareyareynaya. Waxaan tegayaa 12, waxaan tegayaa un jeedaa 10 caadiyaan tegayaa, aduu ilaa 10 baan tegayaa. Kadib iyada maxaan rogayaa? Fill baan iyada ka dhiganayaa mar walba. Haddana maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadanaya waxaan loo yaqaano lineka. Kadib lineka saasaan u toosinaya. Marka hore waa 90. Kadib waan dooranayaa, waxaan sameynayaa isla strokegan oo kale inaan ka dhigo. Kadib maxaan sameynayaa? Isaga waan qalloocinayaa, saanaan u qalloocinayaa. Waxaan ka dhiganayaa markaa ilaa 40, waxaan ka dhiganayaa 60 degree baan ka dhigaya isaga. May 60 degree waa toos. Waxaan sameynayaa 45, 45 degree baan ka dhigayaa. Kadib maxaan leeyahay? Waan dooranayaa, altaan qabanayaa. Isagana maxaan isu dhexaysiinayaa ilaa iyo isaga. Waxaan samayn karaa inaan ka cabir qaato circlekaygan, inaan ka cabir qaato intuu isu jirsanayo. Aan kaa doorto halkaa kaa hoose intaan dul dhigo, kadib aan sameeyo inaan kor soo yar qaado, aan kaa kala dul keeno, aan soo qaado labada circle inay isu jiraan. Waxaad moodaa ta hoose ayaa in yar ka yara weyn. Markaa waxaan sameynayaa tan hoose aan in yar soo yar celiyo. 25 kan kasoo celinaya, waxaan keenaya meelahaas 28. Adigu waxaan sameynayaa inaan isku cabir ka dhiga labadooda. Tanaan dooranayaa. Kadib waxaan leeyahay waan soo durkeen linekan, halkan aan keenaya, labadoodan isla dooranayaa. Labada waxaan isla dooranayaa labadan line. Kadib waxaan sameynayaa waan soo qabanayaa, halkan aan keenaya, halkan ayaan keenayaa. Kadib waxaan leeyahay kanaan in yar saa yareynaya. Markaa iminka markaas saas labada circle isu kala leegin. Kadib maxaan sameynaya? Kanaan dooranayaa, waan soo qaadayaa, halkanaan dhigaya isaga, halkaas ayaan dhigaya. Kadib maxaan leeyahay? Kan waxaan leeyahay waan dooranaya, right click, transform baan tegayaa, reflect baan leeyahay, kadib copy baan leeyahay. Waxaan sameynaya inaan soo qaado haddana isaga, aan halkan keeno, aan si isku mid ah centerkii aan keeno. Kadib labadan kalena waan dooranaya, saasaan usoo qaadaya. Marka waa inaan halkii ku toosiyo centerka ahayd, oo dee centerku waa halkaa, se guideline-ku kusoo baxay deer karto, centerku waa halkaa. Marka inaan saasoo kale aan ugu toosiyo, aan kor yaro qaado. Taa kalun baad ku fadhiisinaysaa si aad centerka ugu toosiso. Labadaa dhinac waa inay ka maraan. Intaa markaad samayso kadib, haddana waxaad samaynaysaa tan stroke ka saar. Waxaan samaynayaa kanaan dooranayaa, altaan qabanayaa si aan u kala koobiyo. Marka alta waa kala koobiyeen marka Illustrator la joogo. Waan soo qaadaya, halkan aan keenayaa, shift baan qabanayaa, stroke baan rogayaa. Stroke markaa tan oo kale aan ka dhigayaa. Kadib waxaan u baahanahay halkii aan ka laabayay weeyaan ama uu ka noqonayay afka shapekaa sare. Altaan qabanayaa, haddana halkan aan keenayaa, tan kale aan soo duldhigayaa. Kadib haddana labadoodana alta isku qabanaya, waan soo kanaan halkan keenayaa dhinacan kale, haddana kanaan alta soo qabanayaa, halkan aan keenaya. Labada circleba markaa waa inaan halkan soo dhigo oo halkii ay ka laamayeen. In yar baan tan saa kor ugu yar qaadayaa si space ugu dhexeeyo shapekayga arrowga ah iyo kan targetka aynu ugu talagalnay inaynu ka samayno. Intaasaan sameynaynaa. Kadib kan waxaad moodaa inaanu isku meel oolin. In yar baan dib yaro durkinaa, halkaasaan dhiganana. Ama waxaad dooran kartaa labadooda intaas ku doorato inaad horizontally align tidhaahdo. Kadib waxaad arkaysaa isku meel buu kuu dhigayaa. Kadib in yar kan kor yaro celi, halkaa keen, halkaas isku daynaysaa. Kanna circlekan kala soo saar. Markaa circlekaaga markaad dul dhiganayso waa inuu hareeraha in yar saa uga yar baxo, si aanu hadhow toole caqabad kuugu noqonin oo aadan kolba dib usoo yaraynin. Haddana waxaan dooranayaa kan, altaan qabanayaa, halkan baan keensanayaa si uu arrowga salkiisii igu noqdo. Halkaasaan keenayaa, haddana altaan qabanayaa, halkan kalean keenayaa. Marka shapekii ayaan ku toosanaya. Marka processku waa inaad sketchkaagii dib u dhisi karto. Iminka waxaan kutusayaa processkii sketchkan dib ugu dhisayey, waayo ideadii anu dushaan ka hayaa oo dee idead markii hore baana iga timiday. Markaasaa intaa markaad samayso kadib waxaad samaynaysaa horta muxuu ahaa structurekan iminka samaystay inaad koobisto, halkan dhigato, waayo ka hore wax kastaa ka qaldami karo. Dee mar walba inaad dib kasoo bilowdo lama rabo, inaad dee meel dhexaad ka bilaabi kartaa ay jirto. Kadib shape builder toolkaaga dooranaysa. Iminka haddaad arkayso shapekeennan saasaan usoo dhexgelayaa.
Shapekaa sare saasaan u dhistay. Marka waxaan rogayaa fill, click baan leeyahay. Aad arkaysaa, kaa waan dhisnay, kan kale ayaan haddana dhisaynaa, kanna waan dhisnay. Kadib haddana kan ayaan dhisanaynaa, saasaan leenahay. Kaa waan dhisnay, kanna saasaynu u dhisnay. Iminka markaa mar walba waxaa hubinaysaa in shapekaagu si dhammaystiran aad u doorat, saas oo kale inuu ku wada dooran yahay. Kanna wuu ii wada dooran yahay, kanna wuu ii wada dooran yahay. Kan isaga marka hore fill buu inoo ahaa, waxba dooran mayno. Kadib maxaan leenahay? Waan ka baxaynaa labadan aan dooranaya, kan iyo kaa dhexda centerka. Waan soo qaadaynaa, halkan aan keenaynaa. Kadib kan centerkan iska reebaynaa, strokegaynu ka saaraynaa kuwa kale. Stroke markaan ka saarno, meelo yaryar ayaynu perfect kasii dhigaynaa, laalaabaynaa, sida cidhifyadan oo kale. Waxaan dooranaynaa kan, saasaynu round uga dhiganaynaa. Kanaan dooranaynaa, meel round laga dhiga isaga ma jirto oo uu saxan yahay. Kanaan dooranaynaa, kan halkaa anchor point yara dheeraada ku jira, anchor pointkaasaan delete ka leenahay. Haddana saasaad u yara wadwadaysaa ilaa aad shapekaaga aad saxdii ka dhigtay. Inkoo kale kan halkan baan saa leenahay, dooro, ku noqo shape toolkaagii, saasaad leedahay, qaabkaasaad uga sameynaysaa. Kanoo kale haddii arki karto, qeyb baynu ka tagnay circlekeeni. Marka meelaha qaar oo kale waxaad sameynaysaa inaad circlekaaga soo qaadato oo aad ku soo noqoto si aad u saxdo qaybihii kaa khaldamay. Kadib saanaan usoo horweyneynayaa, saasaan u leekeysiinaya, kadib dib baan u yara dhigaya. Marka dee inuu dherer kaaga darsamo maaha. Markaad meelaha yar saxsaxayso, yaanu dherer kaaga darsamin. Keliya waxaa loo baahanya inaad aad saxdo uun meelihii shapeku wax ka noqday. Kadib saanaad leedahay, in yar dhinaca u dhaaf, in yarna dhinaca u dhaaf. Kadib maxaan leeyahay? Waxaan sameynaya stroke inaan yareeyo opacityga, aan 20 ka dhiga si aan u arki karo haddii wax iga dhaaf. Maxaa arkaysaa imika halkaasoo inaga khaldantay unbay noo sax. Waan dooranayaa, waxaan tegayaa, muxuu ahaa, shape toolka, saanaan leeyahay. Kadib intaa yar baan ku daraya. Waxaad arkaysaa inta yareed baan ku darsanay, xaggan kalena sideedaasaan ku daynaynaa. Kadib maxaan leenahay? Saanaan leenahay. Kadib waxaan sameynaya haddaba si waxaa kale isaga delete garay inaan isku wada doorto. Kadib shapekan sare aan ka reebo wax kale, markaan delete iska idhaahdo, qaabkaasaan kaanoo sameynaa. Kadib maxaa keliya noo hadhay iminka? Waa inaynu colorayno oo shapekii iminka waynu dhamaystiran dhisnay. Haddana hadhow toole markaad iminka presentationka samaynaysa, lagu yidhahdo dee waxaan u baahanay qaabkii aad u dhistay ama structurekii aad isticmaashay. Kana zero waxaad ka dhigaysaa 20 opacitygiisa, structurekaagi waa kan. Kanna waxaad ka dhiganaysaa, isagana waxaad u rogeynaysaa stroke gebigiisaba. Kadib strokegiisana waxaad ka dhiganaysaa sida kan oo kale, 25 aad ka dhiganaysaa. Kadib saanaad isugu dooranaysaa, soo qaada dhismahaagi, ilaan kani waa kii aad isticmaashay ama waa wixii aad wax ku dhistay. Kadib kana loo baahan intaa saa u duldhigto inaad tidhaahdo qaabkaan waxu dhisnay wakaa, shapeskaasaan isticmaalnay, qaabkaasaan waxu dhisnay. Kadib waxaa nooga soo baxay iconka. Qaabkaasaa u dhisaysaa from sketch ilaa iyo designinka, qaabkaa weeyaan. Kadib maxaa ku hadhay? Keliya inaad fontskii doorato oo aad fontkii aad ku habboonaa aad soo garab dhigto oo magacii soo garab dhigtoon iconka. Markaa qaabkaas aad develop garanaysaa. Haddii aad u baahantiin casharo kuwan kasii faahfaahsanna, waxaad samayn doontaan insha Allah inaad iigu reebtaan commentiga hoose. Halkaasaan kan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.